Aadaabta markuu ka warramaya wuxuu leeyahay sadaqadiina ha ku burinina gallad sheegasho iyo dhibaato. Gallad sheegashadaasi waa wax min raqabaati nafs, waxay ka mid tahay waxyaabahay naftu jeceshahay. Qofku wuxuu jecel yahay inuu ka yar neefneefiyuu sheegsheego wuxuu bixiyo, ama kii uu siiye ha u sheego ama dadka ha u sheego. U fiirso waxyaabahay naftu iska doonaysa wey. Wallaahi hebelna intaasaa baan siiyey, hebelna intaasaa baan siiyey, maana reer miyigu ka odhan berigii halkaan soo marteen wanka kuu qallay, miyaana ilaawinba. Ama kaniba wuxuu ku leeyahay maalintii hebel uu yimi wallaahi aad baan u hagaajiyey, ninka caynka ayuu xumeeyey anna waan wanaajiyey. Marka almanu haada khatar badan buu leeyahay, moralka qofka la siiyeyna uu dhaawacaa. Markaa nafta waxaad ku dirqidaa inay ilaaliso hayso. Aladaana waa saasoo kaleo, ciddaad wax siinaysa wadnaha ha goynin, hoo oo ku dhimo su'aal badan ah, maalin walba wuuna wareeriyey, isho walba adu dadka miyaad u timaadaa, waad adab daran tahay, bal hoo intanna intiiba waad kala kicisay, adigaa kala tuuray. Aadaabta waxaa ka mid ah inaad sadaqada masaakiinta la siinaya qariso. Horeynu usoo sheegnay markaa dadka la dhiiri gelinayo ayay fagaarayaasha ku fiicantahay ama danaha guud lagu bixinaya, laakiin marka qof gaara aad siinayso waxba kaga xidhnayn in cid kale la tuso u qari. In tubdu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Waa faqiir iyo waxaa la israaciyey qarintii, qarintii iyo faqiir. Haddaa qarisaanoo faqiir siisaan way kasii khayr badan. Marka qofku wuxuu jecel yahay bani aadamka inuu waxna helo aan cidina ogaan. Adiga haddii wax lagu siinayo labadaasaad jecesha, dadkuna labadaasay jecel yihiin. Qofku wuxuu jecel yahay inuu wax kaa helo, adigiyo isaguna ogaataan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Salafuna saalix dadka qaarkood bay hordhigi jireen si uu hareeraha isaga eegu baadi ugu qaato oo la aamuso, isagu dee isaga Ilaahay waa isla ogi. Marka israarkuna aad, qarintuna aad bay muhiim u tahay. Sadaqadu waxay ku wanaagsan tahay marka aad qofka wax siinayso in aad ka farxiso oo adigoo faraxsan oo maaragtay u arkaya inaad ku jeceshahay oo ku hambalyaynayo soo dhoweynaya inaad siiso. Wayudcimuuna acaama calaa xubbih miskiina wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wayudcimuuna acaama calaa xubbi, raashinkay bixiyaan iyaga oo jecel raashinka. Tafaasiirta dhowrka ah la mariyey aayaddu ka mid yahay calaa xubbi, iyagoo raashinka jecel, ama calaa xubbi, calaa xubbi maca xubbi lmiskiin, miskiinkii way ku jecel yihiin. Leanna qofka wax bixinaya ee mu'minka ahi wuxuu ogsoon yahay waxaanuu bixinayo intuu u baahan yahay miskiinku in kasii baahi badan inuu isagu u baahan yahay. Miskiinku waxbuu helaya, waa inta loo dhiibay, adiguna waxbaad helaysaa oo ah raalli noqoshaha Ilaahay iyo janno iyo maa weyn kaad heshaa weyn. Marka ka warran haddaad weydaba cidaad wax siiso, musiibooyinkay ka mid tahay. Haddii iminka xoolo aad haysato oo wax alla wax kaa qaataba aad weydaba, mushkiladahay ka mid tahay, waad suuq beelaysa, leanno meelaad ku maalgeliso xoolahaagii ma haysid. Marka keligii uma baahnay, adna waad baahantay. Wuxuu ka dhigan yahay si kale haddii loo dhigo adigoo budurtii ama shinnidii iyo abqaalkii sita oo le waryaadheen meelaan ku beertay ay caariyeynaya ama ay ammaanaysiinaya, oo qofku yidhaahdo anaa ku caawiye, midhahanaad sidata halkan ku beero oo markay kuu baxaan qaado, labadiina iyomaa baahi badan. Waa falsafadda ku jirta meesha iyo xikmadda inaad fahamto. Isagii adaa ka baahi badan qofkaas. Markaa saasoo kale waxay kugu baxaysaa gacanta miskiinka. Sadaqada aadaabteeda waxaa ka mid a inta aad maalka jeceshaha inaad bixiso ama intaad nooshahayba oo aanad dee dib u sii dhigin, waana saynu u badannay. Ninbaa naftu qabato sale war dardaaran, war bal wixii aad bixin lahaydna dardaaran, dadku waxay kugu lahaayeen iyo wixii adigu aad ku lahaydee deyma-ana bal hebelow dardaaran. Isu war bal horta ii kaadii ha soo yaro dhowaatee, horta naftu weli aad iimay qabanine ha soo yaro dhowaata ii kaadiya. Marka ha soo yaro dhowaateedaasaynu ku jirnaa. Qof baa laga yaabaa markay naftu qabatay inuu dardaarmo, goordho markuu kucu caafimaadu ladnaadana inuu ka noqdo. Marka ha la sugin ilaa heerkaas, sida xadiidka saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faashadaqa waakun min alsaalixiin.
Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaah ii kaadi buu leeyahy, bal aan ka yaro gaadhsiiya wixii aan ka habsaamee sadaqa aha adduunkii, iminka ii yar kaadi. Xaggee lagugu kaadi? Waad ka socotee. Marka qorshee, intaas waa sakadii, intaasina waa sadaqadii maalin walba, intaasina waa sadaqadii bil walba. Percentagekaasaan ka bixinayaa faa'iidadayda sanadka, intaa waxaan ku bixinayaa dacwadda, intaa masaakiinta, intaa ehelka. Haba yaraada, laakiin qorsha waa inuu jiraa. Sadaqada waxaa ka mida atawasutu fi linfaaq. Aadaabteeda waxaa ka mid a wax macquula bixi, xoolahaaga inaa wada bixinin, hana ku wada bakhaylin. Nusuustu saasay ina amraysaa, inagu dhiirigelinaysa. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Wasatiyadu meel walba way gashaa, xataa fi linfaaq. Dadkan wax wada bixinaya, xoolahooda wada bixinaya, ma gaari karna derajadooda. Qaar baa intay wada bixiyaan waalan lahaa marka dambe marada tuuri lahaa, war maxaan waxayga isaga bixiyey, ahay ah, war waxba idinii soo celin. Dadku ila Abubakar lama wada iimaanhaye. Marka Qur-aanku wuxuu ku leeyahay, markaad wax bixinaysa ha wada bixinin ee wax macquula bixiyo, qorshe ku soco. Waxbixinta aadaabteeda waxaa ka mid a ciddaad biilin jirta ama wax sixin bixin. Qodobadan aad bay muhiim u yihin. Wixeenna waxa kala kiciye kharibe waxbixinteenna kuwanay u badan yihin. Qaybtan dambe casharka aada u qayba, casharka infaaqu qaybtan dambaa u sii muhiimsan oo mucdiya, leanna waxwaa bixinaa dadka deeqsiyaasha ah laynagu tiriyaa, ka dabatuurkana laakiin badan, laakiintaa iyo ka dabatuurkaasaa badan, dhagaxa aynu ka daba tuurayno. Waxaa ka mid a aadaabta, ciddaad wax siin jirta ha ka jarin. Dadkeennu waxa iska badan qofbu isku wanaagsanyahin ehelka, asxaabta, jaarka, waxbuu siinaya, wuu siinaya, hal maalin bay seseegayaan. Markaasuu adeer igu shub waxaygii jaartii horeen ku siiyey, soo garami sidii jagadii aan kuu saxeexba kama jiraan, maadaama aynu isaseegnay iska soo celi. Ama wuxuu leeyahay waynu isaseegnay soo maaha, biilkiina waan kaa jaray. Waa halkii Abubakar lagu qabsaday iyo Misdax, soo ma garanaysa?